Munaasabad maanta lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen madaxweynaha dalka, guddoomiyaha aqalka sare iyo wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya, ayuu madaxweynuhu ku ansixiyey xeerka isgaarsiinta Soomaaliya. Wasiirka isgaarsiinta xukuumadda federaalka ayaa madasha ka sheegay in xeerkan ansixintiisa ay ku guuldareysteen saddexdii baarlamaan ee ka horreysay baarlamaanka 10aad ee hadda jira, waxaana uu bogaadiyey heerarka uu xeerkan soo maray.
Mudane madaxweyne, mudanayaal, saxiixa sharciga maanta waa bilowga shaqada buddiga iyo aasaaska hanaanka fulinta sharciga isgaarsiinta qaranka, taas oo fududay doonta gaarista ujeedooyinka sharcigan ee ah inuu kor u qaado maamulka, horumarinta iyo nidaaminta howlaha isgaarsiinta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xeerkan maanta saxiixay ayaa sheegay in maanta qaranka ay u tahay maalin weyn oo muhiim ah, isagoo carabka ku adkeeyey in meelmarinta xeerka isgaarsiinta dalka ay ku timid shaqo wadajir loo qabtay.
Waana aragtaan, maanta waa maalin taariikhi ah, waxayna ka turjumaysaa inay tahay wax ku yimid wada shaqayn hay'adaha dastuuriga ah saddexda qaybood iyo ganacsatada, sidaan hore ugu sheegay ee ah shirkadaha isgaarsiinta. Waxaan soo gelinay hawl aan sahlayn yaan soo gelinay. Hawshaas aan soo gelinay waxaa koow ka ahaa dhaqankii siyaasadeed oo aan wax ka bedelnay oo hore u jiray, maxaa yeelay wixii lasoo maray waxbaan ka barannay. 17 sano yaa waxaan kusoo jirnay dowlad kumeel gaar ah iyo tan hadda anigu aan madaxweynaha ka ahay. Intaasoo idil waa inaan wax ka baranno.
Golaha shacabka ayaa xeerka isgaarsiinta ansixiyey 9kii Agosto ee sanadkan, waxaana kalsoonida siiyey 158 ka mid ahayd 159 xildhibaan oo fadhigaasi joogtay. Sidoo kale golaha aqalka sare ayaa meelmariyey xeerkan 21kii Agoosto, waxaana 40 ka mid ah oo xaadirtay kulankaas 39 ka mid ah ay u codeeyeen xeerkan, isaga oo sidaasi kaga gudbay labada aqal una gudbay madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ugu dambeyn xeerkaas meelmariyey. Waa xeerkii ugu horreeyey ee madaxweyne Farmaajo uu saxiixo intii uu xafiiska joogay. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.